Dadkan, dadkan.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka bayre codka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka bayre badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaaday. Badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe an maalo hashe lamaan deeqe.
Waa maalin muraaniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne amaaloo hashe lamaan deeqe. Magowdu candhadii olaha marise almaaloo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraaniyo madeekii hare, waa maalin ilaah namaashe.
Ay midowdo 1dii Julaay oo maanta ah oo aan ka joogno 58 sano. Waxaa guushaas ka leh oo loo baahan yahay in la xasuusto shacabka Soomaaliyeed oo labadaas fakradood, fakarkii gumaysiga diiday, fakarkii xornimadoonkala qaatay oo ahaa Soomaalinimo iyo qab Soomaali qaatay. Shacabka Soomaaliyeed oo mar walba loo adeegsado oo ah awoodda keliya oo loo adeegsado dalkan horumarkiisa, ciddii rabtana u adeegsato sideeda kale. Markaasi waxay garab istaageen SYL ayay garab istaageen oo waxay qaateen mabda'a midnimada Soomaaliyeed ayay qaateen. Maanta aan joogno waxaan taagannahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943dii ayaan taagannahay, oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii. Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS waxay isticmaalayaan qaabkii gumaysiga u isticmaalayey siduu dadka u qaybin lahaa. Waxay isticmaalaan qabiil iyo qabyaalad. Waan ognahay, waxay isku diraan qabiilada, waxay samaysteen oday dhaqameedyo iyaga u gaara, waxay ku baxshaan dhaqaale siday macluumaad iyo wax walba ay ku helaan. Waxay isticmaalaan inay qabiilka iyo dadka ay kala qaybiyaan iyo isticmaalaan. Sidaas darteed maanta waxaa loo baahan yahay inaan dib u soo ceshanno xorriyadeennii dhabta ahayd. Maxaa yeelay haddii qof walba oo Soomaali ah uu walwal ka qabo siduu gurigiisa ku tegi lahaa, waxaa weeye dadku xor ma aha. Dadkanu waxay ku xoroobi karaan iyagoo isku duubta, iyagoo midnimadooda ka shaqeeya, iyagoo aamina dowladdooda, iyagoo aamina qarannimadooda. Maanta waxaad haysataan dowlad ay adduunka u aragto inay tahay dowlad wanaagsan. Maanta waxaad haysataan dowlad idin keenaysa sharafkiinna iyo sumcaddiinna ilaalinaysa, idin keenaysa magac wanaagsan ayaad haysataan. Waxaa la doonayaa marka inaad daba gashaan oo gacan siisaan oo aad la shaqaysaan dowladdiinna. Waxaa jira fikrado kala duwan oo la doonaya shacabka Soomaaliyeed inay dhinac ka qaataan. Bacdamaa Soomaaliya ay muddo dhib ku soo jirtay, xaalado adagaan ku jirnay, ciidamadeennu ay aad u dhisnayn, diyaarado aynan lahayn, maraakiib aynan lahayn, dabaabado aynan lahayn, waxaa loo haystaa Soomaali inay jilicsan tahay, waxaa loo haystaa Soomaali inay tabar daran tahay. Soomaali ma tabar darna inta shacabkeedu uu garab taagan yahay.
Awoodda shacabka iska leh. Dadka doonaya shacabka Soomaaliyeed inay qalbi jabiyaan, dadka doonaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda inay iska hor keenaan, macnaheedu waxa weeye dowlad la'aan weeye, waa nidaam la'aan, waa sharci la'aan. Waxaa laydinka rabaa inta ciidamada Soomaaliyeed ee meeshii ay ahaayeen 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor ay gaarayaan, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay gacan siiyaan ciidankooda oo garab u noqdaan oo ay taageeraan. Waxaad og tihiin ciidanku si kasta ha ahaado, waxaad og tihiin inay habeen iyo maalin u taagan yihiin bannaanka, inay dhaxan u taagan yihiin, inay kaneeco u cunayso difaaca ummadeed, difaaca dalkan, difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo difaaciinna. Way dhici kartaa dhowr dhowr ka mid ah inay qaab daran yihiin, waa dhici kartaa. Iyagana wiilasheenni wey, waa toosinaynaa insha Allah, waa tababaranaynaa. Maxaa yeelay sacrificeka iyo dhibka ay ugu jiraan yaa la rabaa in lagu qiimeeyo. Maalin walbay u dhaawacmaan, xabad baa ku disha. Waxaa la rabaa inaan ognahay duruufaha ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan taagannahay maanta meel wanaagsan oo dalkaanuu ku yimid dimuqraadiyad, oo aan doonayno awooddii inaan gacantiina ku soo celinno, oo aan doonayno inaad codaysaan idinku oo qofkaa rabta doorataan. Mustaqbalka aan doonayno oo wanaagsan waa kaas weeye. Dalkan sidii maalintii xorriyadda u qaatay dadkii SYL ka ahaa iyo madaxdeennii hore ay u design gareeyeen, ay u asteeyeen, ay u qorsheeyeen, waa inaan dib ugu soo celinno oo dimuqraadiyad ah, annagoo wax ka barannay dhibaatooyinkii iyo marxaladihii iyo duruufihii adkaa aan soo marnay, annagoo ka faa'iidaysanayna oo wax ka baranayna in ay Soomaaliya noqoto waddamada ugu horreeya oo dimuqraadiyad ah. Dowlad walba dowladda ka dambaysay waxay u tahay qori isku dhiib. Dowlad walba dowladda ka horraysa iyay wax u bilaabaysaa oo shaqada u bilaabaysaa. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu garab ku siiyo dowladda. Maxaa yeele waxa la dhisaayo waa qarannimo, waxa la dhisaayo waa dowladnimo, waxa la dhisaayo waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay maanta xaaladda uu marayo, meeshuu taagan yahay. Ugu dambaystii, Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Soomaaliya dagaal dambe iyo colaad dambe uma baahna. Waxaan leeyahay arrimaha Tukara ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda bilaa macnaha ku daadanayo ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed, waxaa ku dhaawacmaya wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa. Ha la joojiyo. Somaliland waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaaliya isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas'uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdayda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii, si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelinno. Maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, marnaba ha ogolaanin cududday haddaad tihiin cududdii ummadda Soomaaliyeed, marnaba ha ogolaaninna dowlad kasta oo timaadda in laydinka hor keeno. Maxaa yeelay idinka ayaa ka faa'iidaya, carruurteenna ka faa'iidaysa, caafimaad yaa laga heli, waxaa adeeggii dowladda laga rabaa, waddannimaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waddaniyaddu hadal ma aha, waddaniyaddu waa ficil, waddaniyaddu waa dalka inaad difaacato, waddaniyaddu waxa weeye dowladda inaad dhowrato, waddaniyaddu waxa weeye inaad canshuur bixiso, Waddaniyad meesha ugu sahlan waddankaaga inaad qashinka ka aruuriso weeye. Waddaniyaddu waa inaad qabiilka ka fogaato iyo waxa idin kala qaybinaya oo isticmaalka hore u isticmaalay, haddana ay doonayaan Alqaacida iyo ISIS inay noo isticmaalaan oo ay nagu kala qaybiyaan oo awooddeenna nagu kala dhantaalaan. Waxaa noo ballan, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadka sanadkiisa horumar muuqda, horumar muuqda inaan gaarno, annagoo isku duuban oo gacmaha is haysanna oo walaalo ah oo Ilaahay hadduu yidhaahdo midoobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dunistaadi calayo halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calayo halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray. Dunistaadi calayoho halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calayoho halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide.